Dayax Dalnuurshe ayaa si weyn uga cadhooday hees la sheegay in ay soo qaadayaan kooxda Waayaha Cusub. Cadhaduba ha joogtay, Waayaha Cusubma markii ugu horreysay ay soo caayeen baa dowlad Itoobiya ayay hore u soo caayeen, hase yeeshee ammaan ayay hubiyeen iyagoo beddelkii caayay ururka dib u xidheynta Soomaali Galbeed ee ONLF.
Drama Show.
Adiga kuuma dan laha ee dadka ha iska soocin.
Wahagag fanaanka Dayax Dalnuurshe iyo weliba kooxda Waayaha Cusub ayaa xaalkoodu meel xun gaaray kadib markii kooxdaasi ay soo qaadeen ama la sheegay in ay soo qaadayaan heys ay ku aflagaadeynayaan dowladda Soomaaliya, heestaasi oo la sheegay in magaceeda la yiraahdo Nabar iyo Naxdin. Muuqaal kooban oo baraha bulshada wareegayay ayaa waxaa lagu aflagaadeynaya dowladda federaaliga ee Soomaaliya iminka ka jirta dalka, dowladdaasoo la yiraahdo magaceeda Nabad iyo Nolol, taasi oo lagu bedelay heesta lasoo qaadaya Nabar iyo Naxdin. Haddaba Dayax Dalnuurshe oo ka mid ah xidigaha magaalada Muqdisho, fanaaniinta ugu caansan ee Soomaalida, ayaa arrinkaasi ka falceliyey. War ka soo baxay fanaanka Dayax Dalnuurshe goor sii horeysay ayaa waxa uu barta uu Twitterka ku leeyahay kusoo qoray: haddii ay dowladda caayaan oo ay nabar iyo naxdin soo qaadaan waa xadgudub faneed ayuu yiri, oo ay qalad tahay in lagu tillaabsado. Hadday been tahay ma sheegin ayuu yiri, oo fanaanku markaasi ma uusan hubsan sida meesha ka muuqato, laakiin hadday run noqoto waxay keeni doontaa uu yiri isku dhac faneed, aniga ayaana bilaabi doona ayuu yiri jawaabta heestaasi foosha xun. Intaasi wixii ka dambeeyey ayaa xaaska Dayax Dalnuurshe ayaa waxa ay war qoraala iyadana ay kusoo qortay barta ay Facebooka ku leedahay uu soo sheergareeyey fanaankaasi Dayax Dalnuurshe. Gabadhan u dhaxda Dayax Dalnuurshe fanaanka ayaa qoraal iyadana waxa ay ku tiri, iyadoo arrinka halkaasi ku qaboojinayso, kana muuqdo qoraalkaasi in ay diidan tahay in uu dagaal qaado ama heese ama dagaal faneed uu galo ensaygeeda ay u dhaxdo. Waxay tiri: assalaamu calaykum dhammaantiin, muhiim uma ahan bay tiri familigayga dagaal iyo dood joogto ah. Hadalhaynta caawa oo dhan isdhex socotay social mediaha ee ku saabsan xaajigayga aniga ayaa soo afjarayay tiri. Waxaan gebi ahaanba hakiyey bay tiri heystii jawaabta aheed oo kusoo waday kooxda fanaaniinta Waayaha Cusub. Dhibaato ha inoogu filnaato macna darada iyo gafka aad maalin walba si gardarada ah noola daba joogtaanay tiri. Dushana ma saaran karnay tiri in dowladda la difaaco mucaaradna laga soo horjeesto. Anigoo u mahad celinayo sida uu mar waliba ugu dhaga nugul yahay bay tiri hadalkayga, waanadayda ayaan si cad u caddaynaya ayay tiri in aan baajiyey arrinkaasi heesta ah. Muhiimadda loo wada nool yahay waa in dadka isqaba ay qoyska ah ay ka dhexaysay tiri kala dambeyn iyo xushmad. Mahadsanidin. Halkaasi ayay hadalkii kusoo gabagabaysay. Dee hadalba waa gam. Haddaba kooxdani Waayaha Cusub oo ka jirtay tan iyo 2005-tii magaalada Nairobi, iminkase qurbaha aaday, ayaa waxa ay soo saari jireen heese aad u fara badan oo isugu jira jacayl iyo wadani. Kooxdan ayaa waxa ay soo baxday xilli loo baahnay, iyadoo wadanka iyo fankuba burbur uu ku sugnaa xilligaasi. Waayaha Cusub ayaa waxa ay badanaa soo qaadi jireen heese dhiirigelin ah oo wadanka lagu difaacayo, iyadoo xilli xilliyadaasi ka mid ana ay soo qaadeen heese ay ugu magac dareen gumaysiga Itoobiya, oo markaasi ciidamadii Itoobiyaanka ahaa ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho oo dagaal ba-an ay kula jireen markaasi ururadii halkaasi ka jiray. Haddaba heestaasi ayaa ereyadeeda waxaa ka mid a Dirdhaba iyo Goday iyo Jigjiga looga hadlayo oo looga xoreynayo sida ay sheegeen, oo xaqna ay tahay mar walba in laga xoreeyo oo gumaysiga Itoobiya uu halkaasi dowladaasi Soomaali Galbeed uu ka haysto. Haddaba mowqifkaasi waxa uu isbedelay sanadii 2012-kii wixii ka dambeeyey, oo waxa ay gaareen dalkaasi Itoobiya magaalada Addis Ababa, kadibna waxay u gudbeen Jigjiga, iyadoo halkaasina si cad ugu soo aflagaadeeyey ururkii xoreynta Soomaali Galbeed oo magaciisa loo yaqaano ONLF Ogaadeniya, iyadoo halkaasina ay ku sheegeen ubo iyo hadaladii markaasi ay adeegsan jirtay dowladdii xilligaasi talinaysay. Kooxda Waayaha Cusub taasina waxay ka dhigan tahay waxa ay u shaqaysanayeen inay tahay lacag mase wadanimo? Jawaabta xagga commentiga ayaad noogu reebi doontaan. Barnaamijkeena Daraama Showna intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Barnaamijkan barnaamijkiisa kale intaynu ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sida ku dhici doontaa taasina isweydiine, tallaabadan qaadayno ninkii turunturee maqan maa sida ku dhici doontaa taasina isweydiine.
Soomaali baa tamar yaru intaanad dhib weyn tarankan antala ku siine war hooy timir lafaa ku jirtaa. Ninka tuhunsan Soomaali baa tamar yaru intaanad dhib weyn tarankan antala ku siine war hooy timir lafaa ku